Deegaanadii ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta deeqa xoolo noola gaadhsiiyey hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation, oo inta badan ka damqatay deegaanadaasi kala duwan dhibaatooyinkii soo waajahay, islamarkaasina deeqo ay ugu tala galeen in ay dadkaasi ku soo kabaan ka waday qaybintooda maalmihii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka. Deegaankan oo loo yaqaano Yeblikeen ayaa waxa uu ka mid yahay degmada Baki, waxaanay maanta sidoo kale gaadhsiiyeen deeqo xoolo noola. Waxaana ka warbixiyey deeqahan iyo qaabka ay u qaybiyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda Camuud Foundation, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Professor Maxamuud Faarax Cigaal, oo uu weheliyo guddoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay ugu horeyn ka warameen deeqahan iyo qaabka ay u qaybiyeen, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa doox la yidhaahdo Yiblakeen, oo ah dooxyada ka soo rogmada buurta weyn ee loo yaqaana Woble. Dooxani wuxuu u dhexeeyaa Fadhixun iyo Carriweyne, dooxooyinka u dhexeeya weeyi. Waxaa halkan maanta loogu qaybinayaa 40 qoys oo ka mida dadka deegaanadani ku degan. Wuxuu halkan ku guddoonsiin doonaa maanta ugu yaraan 40 qoys ari gaadhaya 400 oo neef, oo ah gurmadkii duufaantii Sagar ee ka dhacday deegaamadan Baki iyo muxuu ahaa Lughaya, degmada Lughaya ay badankeedu ka dhacday. Halkan hadda aan taagannahay waxay ka tirsan tahay degmada Baki. Ninka ugu yar ee halkan maanta jooga ee adhiga ugu yar haystaa 20 neef buu haystaa qiyaastiisa. Marka annaguna waxaan ugu darnay 10 neef oo dhidig ah ayaan qoys kasta ugu darnay si ay u deganaadaan meeshooda.
Waxaa annaga noo farxada waa markii labaad een ari qaybinno, deegaankan u qaybinno dadkii ku barakacay, dhibaatadu ka soo gaadhay Saga, duufaanadii. Waxaana waxay ka yimid dad walaalihiina oo ini tabay, dhibaatada ini haysatana ka damqaday. Marka u soo duceeya, haddaynan Ilaahay casa wajalla ku noqon oo inuu tooba yeelin, toobad keenin, oo inaku aanan iska nixin, cid dibadda Maraykan jooga iyo cid Faransiiska jooga, cid Ingiriiska jooga, cid Somaliland joogta, cid Soomaali joogtaana inaga soo nixmaa. Aad iyo aad baan inoogu mahad celinayaa, waanaad mahadsan tahay, nagana guddo insha Allah.
Waxaan maanta joognaa waa dooxa Ibilkeen oo ay nala joogaan 40 qoys oo marka hay-adda Camuud ay guddoonsiinaysay xoolahaad aragtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa awalan walaalihii ku tabarucay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, awlaaddoodii hantidoodana u barakeeyo. Sida uu Maxamuud sheegay, haddii Ilaahay loo noqdo, toobaddaa iyo dembi dhaaf, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato iyo barwaaqoo dhan ku.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan muhiimadda weyn ugu fadhida ee maanta lasoo gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Yeblikeen ee degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa walaalaha iyaga noo soo maaragtay waxa weeyaan gurmaday ee na soo gargaaray, ka malaha nagu soo gargaaray iyo ka moorada nagu soo gargaaray iyo ka maaragtay miciinka nagu soo gargaaray intaba, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo jasaan wifaaqan.
Waxay gargaar soo gaadhsiiyeen 40 qoys oo ay ma garanaysaa maanta halkan ugu qaybiyeen. Anugu waxaan ka mid ahaa qoladii soo, anigaa soo xulay. Cawaalo Barkad Cali baa laydhaa. Anigaa soo xulay 40-kaa qof. Waxaan ku soo xulay baahidooda.
10 baa laygu daray. Ducaynayaa dadkii abaalmarintaa noo adduunyada noo soo deeqay inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqa siiyo.
Inigana mahadhayniga 10 10 hay'adda Camuud yaa noo qaybisay.
Kolka hore xoole ma lahayn. Riyaay kolka hore saddex bay baa ahaayeen. Iminkana waa dhowr iyo labaatanka soo urushay iyo saddexan siilaa 23-ka. Maantana waa 10 baan helay. Waxay siiyey hay-adda Camuud.
Iyakana khayr Allaha siiyo, annagana Allaha noo barakeeyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.